Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waraysi Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Talaada ay sii baxayso, Arbaca ayaa soo gelayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha 11aad sanada 2023-ka. Qodobada caawa barnaamijka Xog Waraysi aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in boqolaal kun oo shacab ah ay halis ugu jiraan kadib daadadkii ku rogmaday maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dilalka iyo aanooyinka qabiil ayaa kordhay muddooyinkii dambe, iyadoo khasaaraha ka dhashay dagaal beeleedyadana ay aada u badan yihiin, goobo kala duwan ay ka dhaceen dagaal beeleedyadu. Haddaba waxaan eegi doonaa dagaalada iyo dilalka aanooyinka qabiil la xiriira ma ku lug leeyihiin joogsashada dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Maamulka dhowaangalka ah ee dhowaan dowladda Soomaaliya ay u aqoonsatay maamulku meel gaar ah ee Khaatumo ayaa waxaa laga mamnuucay cayaaraha maamulada dalka ka jira oo dhowaan la filaya inay ka qabsoomaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Mucaaradka maamulka Puntland waxa ay soo saareen jadwalka doorashada maamulkaas, iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo maamulka Puntland ee ku aadan qabashada doorashada maamulka Puntland. Qodobadaas iyo qodobada kale nagu soo korray intaa barnaamijkeena ku guda jirnay aad maqli doontaan saaxiib yaal. Xubintii kalamaan ee sidoo kale qaybka barnaamijkeena waa mar kale Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Waa hagaag saaxiibayaal, mar kale kulan wacan wanaagsan ayaa idin leenahay. Inu ku bilownay xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in boqolaal kun oo shacab ah ay halis ugu jiraan kadib daadadkii ku rogmaday dhowaan magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu qeyb ka ahaa guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Macali Cabdullahi ayaa gaaray magaalada Baydhabo, iyadoo sidoo kale ay booqdeen xeryaha qaxootiga ee duleedka magaalada Baydhabo ku yaala. Waxa ay ka warbixiyeen xaaladda halista ah ee cudurada iyo macluusha ku aadan ee dadkan shacabka ah ay wajahayaan. Waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu sheegay in dadkan halista ku jira loo baahan yahay in la badbaadiyo, isagoo ka dalbaday ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed in ay garab u fidiyaan dadka Soomaaliyeed ee saameynta ay ku reebteen daadadka iyo fatahaadaha webiyada.
Waa laydin gurmanayaa. Halkan waxaanu ku sugannahay magaalada Baydhaba oo maanta aanu ku nimi kulan howleed la xidhiidha u gargaarka dadka daadadku ay saameeyeen. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno, shalay uunbay ahayd markii hooyooyinkan iyo ubadkan dhallaanka ah iyo dadkan muwaadiniinta Soomaaliyeeda ay la tacaalayeen abaar ba'an iyo biyola'aan. Dadka halkaad ku aragtaan waa dadkii ka soo jeeday degaannada ugu wax soo saarka badan dalka Soomaaliya. Waa dadkii beeralayda ah, waa dadkii xilli roobaadka soo saari jiray Soomaaliya inteeda kale waxay quudato. Waxaan filaya waa dadka ka kala yimi Qansax Dheere, Buur Xakabo, guud ahaan gobollada Bay iyo Bakool oo nolol sharfan oo wax soo saar leh ku noolaa. Waxaa soo barakiciyey talaxumo ay galeen dadka Soomaaliyeed, waxaa soo barakicisay colaad, waxaa soo barakiciyey qaar aaminsan afkaar guracan oo dalkii dad dab qabadsiiyey. Waxaa maanta duruuftan aad aragtaan ee caafimaad darrada iyo biyoyarida iyo cuntoyarida ay ku sugan yihiin, cidda u horraysa waxa laga sugaya waa dadka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo maamul goboleedyaduba intii tamartooda way ku dadaalayeen dadka say u caawin lahaayeen. Waxaa halkan ila socda Maxamuud Macalin oo ah guddoomiyaha hay'adda ka hortagga masiibooyinka. Waxaa ila socda howlwadeenno kale, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradaha kala duwan. Waxaannu u kuurgalaynay bal arrintan daadadku siday u saameeyeen dadka intoodii ugu nuglayd. Inta ugu nuguli waa inta cariishyada iyo buulalka noocana ku jirta.
Waa wiilkan da'da yar oo aan haysan daryeel caafimaad, cunto joogto ah, halisna u ah inay ku dhacdo waxaa la yidhahdo malnutrition ama nafaqa darro, oo berri ka maalin markuu iskuulaad galo carqabad ku noqon karta korniimihiisa iyo fahankiisa. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo dawladdu. Aad bay u dadaalaysaa, intaasoo goobood ayay wax u dirtay. Maanta u dambaysay taladu waxay ahayd in deegaano fara badan oo webiyada ku qarqadeen ilaa saddex diyaaradood loo diro. Waxaannu u dhabagelaynaa saamayntu ma uun aha miyiyada iyo webiyada agtooda, waa populationadii ballaadhnaa ee magaalada Baydhabo cidhifkeeda ku noolaa. Biyuhu mitir ilaa mitir iyo badh bay u soo gaadheen. Halka lagu nool yahana waa meelaha noocaas oo kale ah. Waxaan rabaa halka inaan kala hadlo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, maalqabeennada inta wax haysata, xilliyada adag idinkaa laydinku baxsan jiray, u gurmada dadkiinna nugul ee duruufahada ku nool oo waxtara, if iyo aakharaba waydan anfacaysaa. Farriintaas baan rabnay inaan u gudbinno muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Iyagaa lagu baxsadaa, qurba joogtu in badan bay dadka wax taraan. Waxaa kaloo nala socda hay'adaha samafalka oo iyana duruufo adag ku shaqeeya, waaye adag ku shaqeeya, xilliyo adag ku shaqeeya, oo ku dadaalaya inay intii tamartooda, adduun weynahoo dhan baa biyo baxda iyo abaare ka jiraani, inay ummadda wax gaadhsiiyaan. Waa safar aannu u kuurgelayno duruufta, ogaanayno. Gobolka Koonfur Galbeed dad ku dhow dhowr boqol oo kun ayaa halis ugu jira waxyeellada daadadka. Waxaa ku dhintay 12 qof ilaa iyo hadda nawaaxiga magaalada Baydhabo ama guud ahaan gobolka. Waxaa halis ku jira intaasoo da'yar iyo waayeelba ah, dadka intooda nugul ayaa halis ku jirta. Waxaan rabnaa arrintaa in indhaha lagu hayo. Culimmada Soomaaliyeed oo guddida la shaqaysa, waxgaradka, aqoon-yahanada, ardayga, qof walba wuxuu hayo dadka wax ha taro oo naftooda hala badbaadiyo. Maxaan saa u leeyahay? Biyuhu way yaraan karaan. Waxaa laga yaabaa wiiggii hore biyuhu inay halkan ka buuxeen, soo saas maaha, maantana inay yaro gudheen, laakiin raadkii ay ka tageen iyo saamayntii baa jirta: caafimaad darro, faafista cudurrada, biyola'aan, nafaqa darro, shaqola'aan. Waaba saasoo jidkii Xamar iyo isku xidhi jira Baydhabana uu ka kala go'an yahay meesha la yidhaahdo Borweyn wala weyn Jameeca uu ka kala go'an yahay oo ay adag tahay in badeecadii la keeno. Macnaheedu waxa weeye intii suuqa taallayna barayskeeda kacaya, dadkana ma iibsan karaan, sixirkaa kacaya. Walaalayaal, duruuftaa adag bay dadku ku jiraan, ha lala socdo. Hay'adaha dawladda waannu howlgelinnay, wasaaradda caafimaadka, kuwa maamul goboleedyada, intii tamartooda si joogtaa bay u wada shaqaynayaan, laakiin duruuftani mid ka ballaadhan weeye inay dhammaantood kaafido wasaaradaha kala duwan ee ka shaqeeya herarka kala duwan. Waa inay Soomaaliya dhan iskaashataa, beesha caalamkuna. Hoggaamiyihii baa nala socda, maamulihii u sarreeyey hay'adda OCHA iyo mas'uuliyiin kale, World Food Program iyo UN-ta guud ahaan ka kala socda. Aad ayay arrintan u adag tahay, dadka ha loo gurmado. Shalay shirkii golaha wasiirada hay'addu way soo bandhigtay, madaxweynaha noogu yimi, ra'iisul wasaaraha fadhiyey, wasiiradoo dhanna waa la faray, laakiin gacmo wada jir bay wax ku qabtaane. Soomaalaay, inta ay qoriga iyo beeluhu markay islaynayaanba waa la iibiyaa hubkee, war nafaha marka la badbaadinayo shilinka ha loo huro, isaga idin anfacaya. Waa mahadsantihin.
Kaasi waxa uu ahaa Saalax Axmed Jaamaca iyo sidoo kale wafdi hogaaminayo maanta magaalada Baydhabo gaaray, isagoo ka warbixinaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo oo ay sababeen daadadka ku rogmaday magaaladaas indhawaale.
Ku kifaax maqalkiisa. Codka ka qaado afkiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa.
Waa Saaxiibayaal, weli waxaad maqlaysaan barnaamijka xog waraysi oo idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana dilalka iyo aanooyinka qabiil ayaa kordhay muddooyinkii dambe, waxaana khasaaro ka dhashay dagaal beeleedyo ka dhacay goobo kala duwan oo dalka ka mid ah. Khasaaraha ka dhashay dagaal beeleedyada waxaa ka mid ah in guryo la gubay, sidoo kalena dilalka dadka shacabka loo geysanaya ay kordheen oo goobahaas la gubay ku sugnaa, iyadoo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Gurceel ay qeyb ka tahay deegaanada iyo goobaha ay ku kordheen dilalka iyo aanooyinka qabiil. Waxaa maanta laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Gurceel ay soo bandhigeen nin dhowaan la sheegay inuu ku dilay wiil dhalinyaro ah magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo laamaha ammaanka ay sheegeen in ay waafajin doonaan cadaaladda. Waxaan wax ka weydiiyey waxaa keeni kara in dilalka iyo aanooyinka qabiil ay kordhaan, sidoo kalena la gubo deegaano ay dad shacab ah deganaayeen, iyo waxa ay ku keeni karto dagaalka lagula jira Al-Shabaab, mase ka tahay qeyb hakashada dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Cabdikariin Nuur Xasan Doobyare oo ka mid ah la taliyaasha madaxweynaha maamulka Hirshabelle, sidoo kalena ah falaqee ka faallooda arrimaha ammaanka iyo siyaasadda.
Idaacadda Kulmiye iyo daadihiyaasheeda, howlwadeenadeeda iyo agaasimayaasheedana waan salaamayaa, iyo bulshada Soomaaliyeed dhammaantood. Haddaan su-aashaada hore u galo, walaale, horta bini-aadanku waa isdilaan, oo ayagoo adduunka dhanba lix qofood keliya ku ah ayayna isdilaan bilaabeen, oo hooyo, aabe iyo carruur ay dhaleen keliya ah. Dadkii dilkaas ciddii sababtayna waxay mutaysatay ciqaab abada ah oo maaragta Ilaahay naxariistaysa iyaga fogaatay. Ciddii madluumka aheedoo maaragtay la dilana waxay noqotay cid maaragtay nin guulaysto noqday. Labadaas dariiq ayaana bini aadamku ku kala socdaan, oo qof maaragtay dhibaatadii wada iyo qof maaragtay dhibaatadii kasoo horjeeday kala yihiin. Marka walaal, arrinta Guriceel ka dhacday haddaan usoo laabto, horta haddaad wax yar fursad isiiso, waxaan rabaa inaan Ilaahay subxaanahu watacaala u mahad celiyo. Mahadcelinta Ilaahay subxaana watacaala ka suko, waxaan rabaa iyagana inaan u mahad celiyo waxgaradkii kusoo baxay arrintii maandhoweed ka dhacday magaalada la yidhaahdo degmada Guriceel. Ninkii Cabdullaahi Cali Gudeye ardayga ahay, ninka maaragtay aad u qiimaha badan bulshada Soomaaliyeed, ragga indhahooda ah oo dhalinyarada soo koraya, aqoon-yahanada ka mid ahay, oo si bareera magaalada dhexdeeda loogu dilay. Arrintaasoo runtii waxgaradkii iyo dadkii khiyaarta ahay meel kastay joogaan ay ka dhiidhiyeen, haddii ay tahay gacan ku-dhiiglaha kuwii ku haybta ahay iyo haddii ay tahay kuwii calashaan ninka la dila ku haybta ahay, hal mowqaf oo ismidaysan ay ka qaateen oo ay yidhaahdeen mara naguma xirna bartamaha magaalada Guriceel ninkii falkaas ku sameeyey haddaanan calashaan ka jawaabin. Ayaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaa kaloo rabaa iyagana inaan u mahad celiyo maamulka iyo hay-adaha amniga ee degmada Guriceel, oo maalintii ninkaas gacan ku-dhiiglaha oo wax dilay guddoomiyaha degmada oo magaalada ka baxay ilaa uu isagoo gacanta ku hayo oo wada uu keenana magaalada uu ka maqnaay tira ka 5 habeen ku dhow. Waxaa kaloo rabaa iyagana inaan u mahad celiyo taliyaha nabad sugidda guud, Mahad Maxaa Salaad, oo juhdi iyo wax kasta oo suurto geli kara ninkaas in lasoo qabto ku bixiyey. Dhammaan arrintaas inay xakamowdo oo maaragtay gacan ku-dhiigluhuna uu cadaalad helo, adduunka dhintayna uu maaragtay cadaalad helo, dalkii iyo maaragtay dadkii laba dhinac kasoo jeedana ay amni iyo nabadgelyo helaan. Dadkii ka shaqeeyey oo dhan meel kastay joogaan ayaan rabaa horta inaan u mahad celiyo. Waxaan leeyahay walaalayaal, waad ku guulaysateen haddaad tihiin dhalinyarada maamulka iyo booliiska joogta, iyo haddaad waxgaradka tihiin, iyo haddaad dhammaan bulshada guudba tihiin, inaad dantiina garatiin waad ku guulaysateen. Dadka xunna aysan idinka adkaanin oo dadka fiican oo ay adkaadaan ayaad ku guulaysateen inay idhahdaan rabaa.
Dilal kale ayaa ka dhacay magaaladan sida la ogsoon yahay. Cabdikariin, maxaa diidaya in raggii lasoo qabto? Waxaan ugu maqaalaa in qaar kamid a xitaa la fududeeyey fakashadooda. Maxaa arrinkaas lagu sifayn karaa isaga?
Wallaahi walaalow, dilalku waana dhacaan, waana iska daba dhacaan. Hadda cid la cafiyey oo inta wax dishay la cafiyana ma jirto, laakiin wayna kala xanuun badan yihiin, waa wada xanuun badan yihiin infact, laakiin qaabkay u dhacaana kala duwan, oo maaragtay de nin xabad uga fakatay iyo laba nin oo inta wax dhex mareen midkood dhintay iyo kuwo aana qabiil iyagoo isu eryanaya qabaila dhexdood, kuwo dhul ku dirira iyo dagaaladu way nuucyo badan yihiin. Laakiin ninkan wuxuu uga duwanaay nin ardaya u ahay, nin weliba furunta ka yimid oo wuxuu ahaa dhinacaas dagaalka Shabaabka dadka kasoo horjeeda ka mid ahay, arday oo ah jaamacadiisa looga yeeray. Markuu banaan kusoo baxana waa la dilay, magaalada bartankeedana lagu dilay. Midaasaa keenta marka shacabka inay si siman oo aan kala hooseyn ay uga kacaan.
Marka dadka kale ee gacan ku-dhiiglayaasha ah ee weli baxsadka ah, maxaa diidaya marka in lasoo qabto?
Wallaahi horta ninka la yidhaha Xaabsidoo, waxaan kuu sheegaa horta qofku marka uu qof bini-aadana dilo oo uu dhiig muslin galo, albaaba aan weligiis ku furmina ku furma, cid uu aamino, meel uu ku hoyo, cid uu maaragtay maxaa la dhihi jiray waxuu cuno, geed walba uu cadow ah. Marka qofku inta uusan dhiigga muslim gelin oo dhan waxa weeye waa iska xasiloon yahay, laakiin maalintaasa maaragtay waxaan la argo la maqlay ka daba qalab qaataan. Marka waxaan leeyahay kuwii falkaas geystana de waa lagu raad joogaa, hay-ada amniga iyo maaragtay way ku daba joogaan. Insha Allah cadaaladana waa la horkeeni doonaa. Kuwa kaloo ku fekeraana ha ogaadeen in dariiqaasi sugaayo oo dadkii shacabka ahaa iyo maamulkii iyo maaragtay gacanta intay isqabsadeen ay diyaar u yihiin inay maslaxadahooda iyo maaragtay wanaagooda ka tashadaan.
Dilalkan marka maxaa keeni karaa in dadka ay mid mid isku dilaan?
Dilalka waxaa keenaya, cafwan adoo mahadsan, dilalka waxaa keenaya marka saddex qofood oo wax dishay loo qabto, caqli ay geysteen laga gudo, dilku automatically waa istaagaya. Laakiin inta fursad maaragtay ay heli karaan oo maaragtay qabiil ay ku dhex dhuuntaan oo ogol ay helayaan. Hadda ninkan waxaa lagu soo qabtay qabiilkii uu ka dhashay banaanka soo dhigay moogta. Marka inta ama qabiil calashaan ay ku dhuuntaan ay helayaan ama dembiilayaal kale oo iyaga lamid ahoo oo maaragtay sharciga u taqfulduleelinaya ay helayaan, sii soconaysa. Laakiin hadda waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in maaragtay arrintaasi ay soo gabagaboobi doonto Ilaahay idankiisa oo maaragtay kii ugu dambeeya noqon doona, saasaan rajeynayna walaal.
Dilalkan qabaa'ilaadka waa ay kordheen muddooyinkii ugu dambeeyey. Dagaalo qabaa'ilo ayaa dhacay ilaa iyo dhowr goobood oo haba ugu badnaadaane deegaanadan Galmudug iyo Hirshabeelle. Maxaa keenaya in dad isla degan in muddo ah oo boqolaal sano daris ahaa ay isdagaalaan, in guryo la gubo, dagaalo maxaa kicin kara xilligan oo dagaal adag lagula jiro Al-Shabaab sida la ogson yahaba?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima walaal, waanaad mahadsan tahay. Horta arrintaasi dadku feker iyo wax badanaysa ka ogeynaan rabaa inaan ifiyo. Dagaalada sokeeyaha oo ama qabaa'ilada ka dhex dhaca ama guruubada ka dhex dhaca oo dadka maarata walaalaha ka dhex dhaca, dadka loo jeedo oo dagaalka isku dilaayo dadaan ahayn ayaa jira oo dagaalka si dadban qayb uga ah. Qaybta ugu weyn oo dagaalkaas naasnuujinaysa ama maaragtay calashaan dabka ku hurinaysana ah. Qaybtaas marka dadku waxay leeyihiin reer hebel iyo reer hebela dagaalamaya, laakiin reer hebel iyo reer hebel gacan wax uguma jiraan. Dagaalka hadda Soomaaliya ka dhex socda laba qolo ayaa wada. Labadaas qolna waxay kala yihiin qolada jaadka keenta, qolada rasaasta keenta. Qolada jaadka keenta iyo qolada rasaasta keenta nin walba waxa weeye mooryaantaasaa jaad iyo rasaas la siinaa, way dagaalamayaan, ayaguna liis iska qoranayaan, cid la xisaabtanta xataa ma jirto. Qabaa'ilka inta kusoo laabtaan ay leeyihiin dagaalkii heblaayo meel hebla ka dhacay, kii jaadka gaday $15,000 oo jaad hangeeyey, kii kale wuxuu leeyahay 20,000 oo rasaas hangeeyey. Odayaashuna isla markiiba waxay leeyihiin qabaa'ilka noo kala tuura, noo kala tuura aa laleeyahay. Markaasaa nin 30 riyooda ariga lahaa ayaa laleeyahay 10 ka mid a soo xaraash, maarata lacagtii dagaalkii maalin dhaweed beesheena ay ku gashay meelablaha aa loo baahday. Markaasaa nin xaar walwaal oo maxaa la dhihi jiray cid la xisaabtamaysa aan la aragoo dadkii isku laayay misna wax allaala wuxuu doontaa fadhigiisa loogu keenaa. Marka aniga waxaan soo jeedin lahaa hay-adaha amnigu inay u baarsadaan oo ay maaragtay shaqa ka qabsadaan dadka jaadka keena iyo dadka maaragtay rasaasta iyo qabaa'ilada dagaalamaya.
Waaya, marka dagaaladii lagula jira Al-Shabaab inay hakadeen ayaa muuqda. Dagaaladan qabaa'ilaadka miyaa saameeyey?
Mayaan dhihi karaa ani aragtideeda dagaalkaas qabaa'ilka iyo dagaalka Shabaabka ay kala duwan yihiin. Dagaalka Shabaabka dowladda hormuudka oo wadda calashaan mana u joojinayso maaragtay dagaala qabaa'ila ka dhex dhaca. Ciidanka dagaalamaya iyo maaragtay awoodda lagu dagaalamana awoodda duuliga waaye. Marka waa un iska dhibaato kaloo dee maaragtay calashaan shacabkaad iyo isdilaya waa iska xanuun badan tahay, laakiin ma isdhihi aniga waa saameynaysa ama maaragtay way hakinaysaa.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdikariin Nuur Xasan Doobyare oo ah la taliye kamid ah la taliyayaasha madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, sidoo kalena ah falaqeeya ka faallada arrimaha ammaanka iyo siyaasadda, oo aan wax ka weydiinayay dilalka iyo aanooyinka qabiil ee kordhay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waa Saaxiibayaal, weli waxaad maqlaysaan barnaamijka Xog Waraysiooda ay kaga imaan Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana haddii aynu eegno, mucaaradka maamulka Puntland ayaa soo saaray jadwalka doorashada maamulkaas, waxaana weli taagan khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo maamulka Puntland. Waxaa la sheegay in ay qabanayaan doorashada mucaaradka, sidoo kalena waqtigeeda inay ku dhacaysa ayay sheegeen mucaaradka. Dalada mucaaradka Puntland ayaa soo saartay jadwal ku aadan doorashadan waqtiga ay qabsoomayso, iyadoo waqtigii horey uga dhici jirtay doorashada deegaanada Puntland inay ku qabsoomayso habkii qabaliga ahaana wax loo qaybin doono ay soo saareen mucaaradka Puntland. Xubin kamid a xubnaha mucaaradka maamulka Puntland ayaa warbaahinta u akhriyay jadwalka qoraal ee ku aadan doorashada maamulka Puntland ee kasoo baxay mucaaradka maamulkaas.
Dalladdu halkan maanta waxaa ka soo jeedinaysaa jadwalkii doorashada Puntland ee muddada dheer la sugayey. Dalladdu waxay u aragtaa laga maarmaan in la qabto doorasho ku dhacda wakhtigeedii 8-da January 2024-ka si looga baaqsado firaaq dastuuri ah, maadaama ay hadda xukuumaddu u jeedin inay doorasho qabato. Dalladda mucaaradka Puntland waxaa gundhig ay ka dhiganaysaa guddoonkii isimada Puntland kuna taariikhaysnaa bishii koowaad 11-keedii 2023-ka, doorashada oo ahaa doorashada madaxtinimada Puntland oo ay ku dhacdo wakhtigeedii. Kow, dhammaystirka la tashiyada qaybaha kala duwan ee bulshada iyo wacyigelinta soo xulista xildhibaanada cusub ee beelaha 2024 ilaa 2029-ka waxay dhici doontaa 15-ka bisha ilaa 30-ka Nofembar. Magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka, sida caadadu ahayd Disembar awalkeeda la xuli jira, laakiin halkan waxaa ku mudaysan in ay dhici doonto 1-da Disembar. Qabashada dukumentiyada xildhibaanada cusub waa 5-ta bisha ilaa 25-ka Disembar, oo ah xildhibaanadii lasoo xulay ay beelahoodu soo xusheen. Guddigu waxay araajida ka guddoomi doontaa insha Allahu tacaala 5-ta bisha, waxayna ku ekaan doontaa ilaa 25-ka Disembar. 31-ka Disembar waxaa lasoo dayn doonaa liiska xildhibaanada cusub ee 24-ka ilaa 29-ka. Dhaarinta xildhibaanada cusub waxay noqonaysaa 1-da January. Doorashada guddoonka golaha wakiiladuna wuxuu noqon doonaa 4-ta January. Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna waxay noqon doontaa 8-da January. Waa jadwalkii hore ee lagu soo caanamaalay muddooyinkii ugu dambeeyey ay u dhacaysay doorashada Puntland.
Kaasina waxa uu ahaa mid kamid a xubnaha mucaaradka maamulka Puntland oo warbaahinta u akhrinayay jadwalka doorasho ee mucaaradka Puntland maanta ay soo saareen oo ku aadan qabashada doorashada maamulkaas.
Kaalintoodii warbaahineed bulshada way ka kabtayo, kalsoonaa lagu qabaa KNN, kalsoonaa lagu qabaa KNN.
Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad maqlaysaan barnaamijka Xog Waraysiooda kaga imaan Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana haddii aynu eegno, maamulka Khaatuma oo dhowaan ay dowladda Soomaaliya u aqoonsatay maamulku meel gaar ah ayaa waxaa la sheegay inuusan ka qaybgelaynin tartanka sboortiska ee loo qabto maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaana la sheegay in wasiirka sboortiska iyo dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya uu ka joojiyey maamulkan inaysan ka qaybgelayna la sheegay. Waxaa saacadii lasoo dhaafay soo baxay warkan ku aadan in maamulka SSC inuusan ka qaybgelaynin tartanka sboortiska ee loo qabanayo maamul goboleedyada, waxaana horey Puntland ay u sheegtay inaysan ka qaybgelaynin tartankaas. Khaatuma ayaase dhowaan waxaa la sheegay inay ka qaybgelayso jadwal ay soo saareen xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Sidoo kalena dhowaan ay xiriirka kubadda cagta ay sheegeen in maamulkan uu kusoo biiray ciyaaraha tartanka maamul goboleedyada, waxaana weli caddayn sababta looga reebay maamulka Khaatuma inuu ka qayb galo ciyaaraha sboortiska ee maamul goboleedyada loo qabto.
Kulmiye
Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad maqlaysaan barnaamijka Xog Waraysiga kaga imaanaya Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan xubintii kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso Adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaanay, maanta Gurceel waxaa ka dhacay eedaysanow, eedaysanow, waa lagu og yahay, waana lagu hayaa, waana lagu abaalmarin.
War kalamaanay, maanta reer Galgaduud waxay garteen wixii ay garata 100 sano ka hor Cawrala Cilmi Quraac. Waxayna tidhi wakhtigaas: haddaan shayb talada loo dayn, haddaan shiikh duridda laga dayn, haddaan shansho hilibka loo badin, haddaan shugla dumarka laga qaban, haddaan shar ninkeeda lagu gubin, adduun shayba ay ka soo qaad.
War dalabow, dhagaha nooga qaylin, isniina raranaaba 50 sano ka hor garatay.
Warnimiyow reer Galmudug markii hor bilaantiyo ley walgorod haytimiya.
Aryaadhaha, Maymuun Biyowba 50 sano ka hor waxay tidhi: reer masiiba minaad maslaxay tiraa, midka mawdku fuulaan maare loo helayni.
Hoylama godle ay ota waa tii tiri inta ka hor soo joog ninkii laga waayo soo jiifaa laga helaa.
War walla weynay, xikmadna garan maysaane. Adna Aadan dhakhtar waxay tidhi: cagtii joogsan weydaa marba ceeb la kulanta.
Walba Casho Geellaba waxay tidhi: maskantii looga taag waayo muuradiisa ka go'anta.
Oway arbaynuuro hata kor wali baartay shimbirkii buubtan badan mada abeesika dege.
War kalamaanay, falkii reer Galmudug ka dhacay bulshada gobolkaas ku nool dhammaantood wada gilgilay. Kuwii geystayee lahaay miyaa gacan lagu hayaa? War baan googoobaye.
War dembiile mar baa la qaban miyaan lagu dhihin?
Wareedhaha qabashada dembiilayaasha looma dhammo, kuwii Dhuusamreeb wax ku dilay weli waa maqan yihiin.
Axmedow, waa lagu daba jiraa.
Ubow, kuwa macid baa qaranaysa.
War ayaantan dembiilayaasha waa la daba joogaa iyo guddiyaa loo saaray, waa dhammaataye. Gacantaa lagu soo dhigayaa qof kastoo qof dila. Guriceelna maanta waxaa ka dhacday arrin qof kasta oo maqashay oo ay ku faraxday, sababtoo ah waxaa gacanta lagu soo dhigay nin inta magaalada dil ka geystay fakaday. Weliba xogtu waxay sheegaysaa ilaa Itoobiya in looga daba tegey. Weliba waxaa la yaab laheyd soo qabashadiisa inaysan u kala harin maamulkii degmada, saraakiishii amniga, culimmadii deegaanka, odayaashii dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada iyo guud ahaanba shacabweynaha. Markii la soo qabtayna dadkii magaaladu bannaanbaxay ku soo dhoweeyeen iyagoo ku faraxsan gacankudhiglaha la soo qabtay. Odayaashii dhaqanka oo goobta ka hadlayna waxay dhaheen: haddaad nagu eeday jirteen odayaasha dhaqanku bacmadoobay qaataan, maanta laga bilaabo qofkii qof dila waa la dilayaa.
Hindida waxay dhahaan khaatiluu qaatilkaahe.
Reer Guri'aalna wariba eena lanki daddili inoon dibirnaka dad yarahaynay dilaaga wal dile.
Aryaadhaha, waxaa kaloo hore loo yidhi: nin wax dilay haddii aan la dilin ee la sii daayo, waxou doona waa inuu dilaasaa la dili waaye.
War kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi: qof kastoo xumaan fala dib bay ula xaraaraane. Guriceel xogtii aan ka helay waan ku xaasilaye. Allay leeyahay siduu xaalku yahay waa mid xiise leh. Xeerka alla marin maanta kadib kii xigaal dilae, inay nabaddu xoogaysatiyo guulalbays xigiiye. Xamdi shukur ilaah baan u naqay maxad xaggiisii.
War arrinka Gurceel ka dhacay maanta waa lagu diirsaday, waxaana loo dardaar wariyey reer Dhuusamareebeed. Hadda waxaa ayagana laga rabaa dilaayaashii oo xirxiran.
War habaarinay haddaa hundurmada ku katay una mar hori ko gaashamani landa dili ino la deeyi dilo hayna.
Aryaadhaha, ninka wax dila haddii aan la dilin la noolaa ma.
War kalamaanay, haddii beri dilaygii dadka laaya sacab iyo durbaan lagu gelbiyi jiray, doondoonistiisaa lagu wada dareeroo maanta waa la dilayaa.
Oo hadda ma waxaad leedihiin naftu qaalibay noo noqotayo ninkii dila nin kale naftu waayaya?
Maruu baaq yar soo diray wuxuu yidhi: dadkaygii diriir iyo colaad iyo dagaal nooma laabtee, qof kastoo qof kala dila asna waa la dilayaa. Wuxuu taa ku sii daray: nabad baana deeqdee waan difaacanaynaa, waana kama dambaystii, sababtoo ah.
War kalamaanay, war ma haysaane? Shirkii degdega ee golaha wasiirrada Isniintii oo madaxweynuhu gacantu u shakaalantahay guddoominayey wacdaraa ka dhacay baa la yidhi. Qaar wasiirrada ka mid oon arkana wejigooda murug baa ka muuqatay. Dad malakamood ha gurbadii hangaangna kahayna.
Waar Somaliland in la xisraafo miyay ka murugaysan yihiin?
War matuutaha qaatee furunta aadaa la yidhi.
War kursigu waa macan yahay, ina waayaan miyay ka baqeen?
Waradhaa way iska waalantihiin, warna ma sugtaane. Madaxweynuhu wuxuu golaha iyo madax kaleba mid mid u weydiiyaa la yidhi: adigu maxaad qabatay? Kii wax cad sheegi waayena kursiga banneey in layidhi xantu igu soo gaartay.
War shirku shir caadiya maahayne shir degdega u ahaaye. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo laftirkiisa laga wacay madaxweynuhu wuxuu su'aalay baa la yidhi: waa maxay waddooyinkan balliyada noqday? Aaway laamiyadii la dhisay? Daadkaa qaaday? Aaway shirkadihii dhisay? Aaway qarashkii ku baxay? Warya dhammaantii waxaan kaa rabaa waddadiioo dhisan, lacagtiiood soo celido iyo inaad.
Meesha bannayso.
Bad baan galay allaylehee, bad baan galay iyo baaxad sooron gundhada uu fadhiiste.
Biyoogii nambar 4 idha tun fidheenga dhex galay.
War guddoomiyaha hay-adda masiibooyinka Maxamuud Macallin laftirkiisa madaxweynuhu su'aalo culculusoo weydiiyaa la yidhi. Waxaana ka mid ahaa dadkan biyaha dhex yaalla iyo fatahaadaha maxaad ka qabatay? Aawa hay-addan shaqadii loo xil saaray? Sow ma ahayn inay masiibooyinka dhacaya wax ka qabato? Laba doomoodoo gada la geeyey maxay ka tartaa? Miyaadnan arkin dadku sida uu yahay? Ama waxqabad buuxa la imaad ama meesha bannay.
War mas-uuliyiinta dhiiqay faraha la galeene, Ibraahim Seef Dheer waxaan ka maqli jiray kuwii cagaha dhiiqada la galay yaa ka dhaqi doona.
In dhibaata uga filane faraqa ay ku heestaan.
War golaha wasiirada waxaa la yidhi mid midaa wasaaraddiisa wax looga weydiiyey, qaar badanna jawaabihii waa la shigshigeenaa la yidhi, afkana waa kala taageen.
Aryaadhaha, madaxweynuhu mugoo wasiirada la hadlaayo wuxuu yidhi dayn cafinti waa gebageba oo waa diyaar, cunaqabatayntii hubka inala ka qaadana meel raysay mare, dagaalka Shabaabnahe waa ogtihiin mahou maraayo inuu gebageba yahay. Haydayinay xaad qabateen iska fadhi Soomaali waxuma galeen.
War mayn ari waayeen abood baan jirin xaggeeno afkii baa juuqda gabay.
War madaxweynuhu wuxuu yidhi yaa la yidhi oo wasiiradu ka kurboodeen kuraasta aad ku fadhidaan rag idinka mudanaa suulad u soo xirtoo bannaanka u taagan.
Ma saacaddaa rag suugagooda soo qaatayaa taagan?
Waar odaygu indhuhu soo shitaye, maxaa tala ah?
War aniga waxaa dad iila caqli xun wasiirka madaxweynihii furinta aaday, magaalada isaga haray ama dibaddaba isaga damaashaa tegey, ee hadda madaxweynihii oo dhaawac oo gacanay u shakaalantaha inta soo hor fadhiistay warsan ka sugaya.
War wasiirada qaacigoodiya qaaraamiga loo tumooyo maxaad ugu qaylinoysaan?
Waar wallaweyne, waxaa aniga igala caqli yaraydeen wasiirkiinna gaashaadhiga markuu TikTokga soo galay.
Waryaada, dadkiinaan dhahaya wasiiradu ma shaqayn, miyaadnaan arkin kuwa 24-ka saac buugfayrada iyo xafladaha aroosyada ka qaybgelaya?
Wartaas shaqadad bungu.
Happy birthday to you.
War isku soo wada dubo, hadalka madaxweynaha nuxurkiisu wuxuu ahaa xilka qaran idiin dhiibay muddo wa iska xagateene, iska xaabsashadii waayo xilligeed la soo dhaafishe, intaa isxisaabsan xilkuna hadda meerta weeye.
War Bashiiroo, waxaa kaloo la yidhi xilkiisa ninkii gabaa xafiiska intuu fadhiyo oo aan la xisaabinayn Soomaaliya xaaladdeeda wallaan loo helin xal buuxa.
Calaa kulli xaal waa xaq in lala xisaabtamo, waa xaq.
Reer Mudug waxay yidhaahdaan xisaabu xil male haddaan la xumayn.
War haddii la dhihi jiray Xasan Sheikh lama xisaabtamo dadka la shaqeeya, maanta wuxuu taagan yahay qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimaya.
Waar wallaweyney, malaha madaxdii Afrika oo dhan baa cadhaysane. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Xildiid isaguna aad buu u cadhooday bikh. Dee wasiirro badanna xilkoodii bay waayeen.
Hee, usaaba xildiida sees dad xil uga qaada.
Waar adigu intaad garanaysa way dhaaftay dee.
Warba waxaan ugu bognaa ororadiinnii qabo.
War waxaa hore loo yidhi askari xukun weyn qabtaa bulshada ma xaq dhowraya, xoog buu ku muquuniyaa. Xayndaab iyo soohdin iyo dastuur xanibaa ma jiro, xeerkana isagaa dejiya.
Usugaha badka furu koron dadka mahaal maryaw maynka darwayti.
Warba war ma haysaanin mucaaradkii Puntland jadwalkii doorashaday soo saareen.
Oo yaa u dirsaday?
War doorasho dawladdaa loogu talagalay inay qabatee, muxuu yahay mucaaradka jadwalka soo saaraya?
Warba Puntland waa hooyada federaalka oo idinku garan maysaanine. Mucaaradku jadwalkay qorsheeyeen waxay ugu tala galeen hadduu madaxweynuhu wakhtigeeda ku qaban waayo doorashada inay hadda iyagu qabtaaniin.
War wasiirka warfaafinta Puntland maanta wuxuu yidhi dowladda federaalka waxaan kula talinayaa inay Puntland ku dayato, dimuqraadiyadana ka barato, doorashooyinkeedana aysan faragelin.
Warbow Maxamuud Caydiid ma wuxuu yidhi ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
War madaxweynaha SSC Firdhiya wuxuu yidhi arrinta Puntland waa in wada hadal lagu dhammeeyo, doorasho heshiis lagu yahayna laga qabto.
Diriskaa ku day ama ku dii miyuu yidhi?
War dagaalkii Somaliland iyo SSC waa kii dhammaaday, beele isku dhaaranayaan waa arkaye, siyaasaddii miyaa qabiil loo rogay?
War daral aad u hurudaa waxba dunida kama ogid.
War siyaasaddu markay lulanto oy lulanto oy lulanto, subagga ay dhashahay sow qabyaalad maahan.
War anigu waxaan arkay Cabdikuus oo Shabeellow filima ka soo dubay oo saraakiil ku waraystay oo furunta dagaalka taagan oo qoriga iyo kaamirada isku wata.
Jinaw butulka ka yaraaday he. Qowlkaa daraaddii war baa qeexayaa kale eh. Cabdiqani Shabeellow hadduu filin ka soo qaaday, qof inuusan khawaariij ka harin soo qorshuhu ma.
War khawaariij Cabdikuusu awooday miyaaba nool?
War halka uu hadda joogo rag badan baa hollin waaya, idinku ma ka hadhaan.
War booska ilka gadeeda aan raba ka galaan galadee waa leeri.
War taliya Suulnugu Cabdikuus furunta ku waraystay wuxuu ka mahad celiyey halganka Kalamaan, wuxuuna sheegay halgan siday u wadeen xitaa inay furumaha ugu tageen.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi ow dad cadow iska ceyriya casha ku cuna meel carfe, dad cadow iska ceyriya casha ku cuna meel carfe.
Halkaasi kaga tallaabna xubintii kalamaan ayay ahayd, saaxiibayaal, oo aad ku dhex dhegeysanayseen barnaamijka Xog Waraysi, idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Guud ahaana, saaxiibayaal, barnaamijka Xog Waraysi waa inaga intaa barnaamijka mid lacayna ku kulmi doono, saaxiibayaal, nabadgelyo.